Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Galmudug ayaa kulankan oo ku saabsan kor u qaadidda nadaafadda deegaanka maanta ugu qabatay magaalada Dhuusamareeb qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradaha Galmudug oo muddada uu kulankan socdo la siinayo aqoon kordhin ku saabsan sida ay tahay in looga howlgalo nadaafadda deegaanka oo xilligan dunida oo dhani u aragto mid saameyn ku leh isbeddelka cimilada. Shafeec Xuseen Muuse, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee Wasaaradda Deegaanka Galmudug, ayaa tilmaamay in ka qaybgalayaasha ay muhiim u tahay fahamka dhibaatooyinka ka dhalan kara nadaafad darrida iyo xalalka ay la iman karaan.
Gaar ahaan haddaan shaqaalaha wasaaradda aan nahayna ku celin doono iyo dhammaan shaqaalaha kale ee ka kala socda wasaaradda iyo degmadaba inay uga faa'iideeyaan sidii guud ahaan uga wada qayb qaadan lahayn sidaan u ilaalin lahayn deegaanka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Runtiina waxaan rabaa oo iska codsanaya inaad aad barnaamijka focuska u saartaan, waayo wuxuu inoo yahay nolosha oo dhanna waxay iskugu soo ururtay deegaanka. Haddii deegaanku uu wanaagsan yahay, wax kasta oo nolosha ka midana waa wanaagsanaanaya. Sababta waxa waaye, haddii deegaanku xumaado, waad aragteen hadda abaaro badan baa waddanka kusoo laalaabtay. Abaarahaas waxay suurto gelinaya waxa weeye haddii deegaanku iyo qorshuhu iyo nolosha iyo isbeddelka cimiladu hagaagsan tahay, nolosha guud ahaanna way hagaagsantihiin. Marka waxa weye haddii waddanku sii xumaado, abaar iyo daba joogtaa timaadaana, noloshii oo dhanna waa xumaanaysaa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka Galmudug, Cabdifataax Daahir Jaamac Cagayare, oo ugu dambeyn kulankan furay, ayaa shaqaalaha la tababarayo ku booriyey dadaal sare oo ay kaga faa'iideystaan casharada ku qotoma badbaadinta deegaanka Galmudug oo waxyaabaha saameynta leh ay qayb ka tahay wax ka qabashada nadaafadda.
U muhiimka ah si looga wada shaqeeyo ama arrimaha ilaalinta deegaanka, tababarkan quseeya nadaafadda deegaanka iyo guud ahaan ilaalinta deegaankaba, inaad idinku qeyb muhiima u tihiin wey waxa la idin soo xushay oo aad uga soo qayb gasheen. Insha Allahu waxaan rabnaa inaad mataqaanaa cilmigii aad qaadataan inaad idinkuna uga faa'iideysaan deegaankiina. Runtii deegaanku wax tiro badan buu u baahan yahay, dhibaato tiro badan baa deegaanka ka jirta, nadaafad darrada haddii ay tahay dabargoynta iyo xaalufka iyo waxyaabo badan oo deegaanka lagu hayo. Marka qayb un kamida waaye programka maantayto aan deegaanka muhiimadiisa ah, programka maanta aan diiradda saarayno haddii Alla idmo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhawaada. Haddii Ilaahay idmana inaan cilmiga aan kala faa'iidaysanayno dadkeena aan uga faa'iideyno, deegaankeenana aan uga faa'iideyno.
Labadii bilood ee ugu dambeeyey ayay Wasaaradda Deegaanka Galmudug qabatay wacyigelino iyo kulanmo isdaba joog ah oo looga gol lahaa ka howlgelidda badbaadinta deegaanka, iyadoo xoogga la saarayo ilaalinta nadaafadda, badbaadinta duurjoogta iyo ilaalinta dhirta. Cabdulahi Warsame Roble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.